Illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guri iibah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane, agagaarka garoonka Baxsane ama garoonka Baxsane waqooyigiisa ayuu ku yaalaa. Waa gurigaad arkaysaan. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol dibada ma leh. Afar jiifa iyo fadhi iyo cunto wey. Haddaba macmil, gurigani cabirkiisa guud wuxuu noqonayaa 10 mitir oo wajahadda ah iyo dhinaca dambe oo 18 ah. Gurigan waa guri aad loo qurxiyey ama aad u qurux badan gudihiisa iyo dhisaymka iyo aad markaad u egtaad, maasha Allah yahay. Jaanis weeye ama waa fursad aad maasha Allah ya macquul weeye, guri aad macquula weeye. Waa afar hurdo ah, fadhi iyo cunto weeye iyo suuli dibadda ah. Gudahaynu iminka gelaynaa, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waa kan gudahaynu gelaynaa, Ilaahay fadligii. Waa guriga quruxda badan, aad u qurux badan, la habeeyey. Deyrkiisu waa kaa, hal gaari ayaa gelaya. Halkaa gaari markuu galo intaasaa ka soo hadhaysa, intaa yar baa ka soo hadhaysa. Kani waa suuligii dibadda, insha Allahu tacala. Waa kaa dibadiina, dushuna dushiisu waa taa, aad buu qurux badan runtii. Waa kaa taangiga, waa kaa, maasha Allah. Kani waa suuligii public ahaa ee dibadda. Allah yacizak, maasha Allah. Sidaa markii loo galo, guri waasac gurigan runtii. Kani waxa weeye, kaasu waxa weeye, maasha Allah, waa madbakhii aada u qurux badan runtii. Gurigan macmiil, dayrka iyo waxaan daaradda dhexe iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Waa kan halkan waa luuqaasuu leeyahay, waa ku wareegsan, maasha Allah, ku wareegsan tahay. Dayrku saas ugu wareegsan guriga waa sidaa, maasha Allah. Rinjiga quruxda badan ayuu leeyahay. Haddaba waxaynu gelaynaa gudaha, gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Guriga gudihiisa ayaan qolqol u eegaynaa. Haddaba pageka iyaga YouTube-ka iyo kayaga Facebooka like-ta, subscribe-ta iyo gambaleelkood furataan ha naga ilaawana si mar walba idiin soo gaadho guryo noocana, dhul caynkana iyo wax walbaba, insha Allah tacala. Waa kaa guriga gudihiisu, maasha Allah. Waa afar hurda iyo fadhi iyo cunto. Suuliga dibadda, qol waa kan, maasha Allah. Qol baa kana, qolka maasha Allah daaqadda dibaddu leeyahay. Waayahay, gypsum boardka waa kan. Guriga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Halkaa waxaa loogu talagalay leerarka waaweyn, maasha Allah. Waayahay, daarad weyn buu gurigu leeyahay, daaraddiisu aad bay u weynta runtii. Kanna waa qol, waa qolkana, Allah yacisag. Kani waa hurdadii iyo qol kale. Kani waa hurdadii, maasha Allah, waa hurdadii. Gurigan waxaa laga bilaabay macmil 60, 60, insha Allahu tacaala. 60 baa laga bilaabay gurigan. Baayacaad baa ka furan, waxbaa la iska daray, aad buu macquul yahay. Baskii baa horumaraya, baskii baa horumaraya. Ama kanna waa qol, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah. Waa yahay. Kanna waa fadhigii, waa fadhigii, maasha Allah. Kanna waa fadhigii. Waa fadhigii kana oo gypsum boardkiisa iyo xiisii leh. Saddexdaa guriga waaweyn baa loogu talagalay in la geliyo bahalka, insha Allahu tacaala. Marka waa kaa daras, waa daardaa weyn. Gurigu waa sidan, waa sidan gurigu, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa gurigu, qolalkiisu sida u kala jeedana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Pageka naga ilaawin, insha Allah, like-ta, subscribe-ta iyo followda si mar walba kuu soo gaadho. Rukumo, insha Allahu tacaala, si aad mar walba u hesho guryo guryahan lamid ah iyo dhul dhulkan lamid ah.
Oo macquul ah, insha Allahu tacala, qiimahooda iska macquul yahay, insha Allahu tacaala. Deyrkiisa mar labaad idinku celiyo, deyrkiisu waa kaa, way deyrkaa fiican, maasha Allah. Waa mahadsan tihiin. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo, dhammaanteen ha idin barakeeyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.